Gabadha ku guuleysatay bilada nabadda ee Nobel Peace Prize waa Malala Yousafzai. Waxa ay isguursadeen Casayr Malik kadib xaflad ka dhacday ee Birmingham. Fartuun Ismaaciil ayaa warkaasi soo akhrisay oo hadda stuudiyaha ee ila fadhida. Waxaan markaa ku wareejin doonaa Fartuun oo aan doonayo inay sheekadan ooga dhacdo. Haye Fartuun.
Kowtharey, waa mahadsan tahay. Malaala iyo Casayr ee Maalik ayaa samaystay xaflad aroos oo ay dad badani kasoo qayb galeen. Gabadhan 24 jirka ah ee u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka ayaa waxay sheegtay in ay u tahay maalin qaali ah amaba aada ugu weyn. Kowtharey, gabadhan si gaar ah ayay ugu dhaqdhaqaaqdaa xuquuqda haweenka Bakistan. Waxay magangelyo ka heshay Ingiriiska kadib markii Taalibaan ay waa madaxa ka toogteen sanadkii 2012-kii. Maalintii shalay ahayd ayay boggeeda Twitterka waxay ku sheegtay in ay aqalgaleen iyada iyo Casayr, iyadoona sheegtay in ay ku faraxsan tahay in ay midoobeen amaba ku midoobeen safarka nolosha.
Fartuun, marka meherkeeda gabadha ma la ogaaday? Gabar 24 sano jir ah, bal nooga dhac.
Kowtharey, inta hore intaan horta meherka u gelinba, gabadhani ayaa waxa ay tahay, haddii aan dadka u sharaxno, Malaala oo hadda 24 jir ah waxaay jirtay 15 sano markii kooxda Taalibaan ee Bakistan ay beegsadeen iyada oo u hadlaysay xaqa ay gabdhuhu u leeyihiin in ay waxbartaan. Waxa ay ka badbaaday weerarkaas oo nin xag jir ah uu la raacay baska dugsigeeda amaba dugsiga ee waqooyi galbeed ee kooxda Swat, kadib uu rasaas ku furay oo waxaa laga dhaawacay iyada iyo laba gabdhood oo saaxiibadeed ahba waa la dhaawacay, balse iyada oo meyd looga tagayna waa ay ka badbaaday dhaawacaasi. Kadib markii ay kasoo kabsatay dhaawacii ee u dhowaa in ay dhimato, iyada iyo qoyskeeda waxaayba u guureen waa Birmingham oo ay markii dambe u bixisay gurigeedii labaad. Iyadoo 17 jir ah ayay noqotay qofkii ugu da-da yaraa ee ku guuleysta biladda Nobelka. Waxay ka baratay jaamacadda, waxay wax ku baratay jaamacadda Oxford, waxayna noqotay hormuud u ololeysa xuquuqda aadanaha.
Fartuun, waxaa ugu soo ordayay su-aasha meherka. Mataqaanaa maalmahan waxaa maskaxdeena aada
Midda kale ee Kowtharey, gabadhan ee guurka waxay ka aaminsanayd aad rabto inaad qof yeelato noloshaada, maxaad u leedahay inaad u saxiix ama maxaadba warqad u saxiixdaa, warqad guur? Waxaad keliya la noqon kartaa betrushraako, micnaha waaba shirkoobi kartaanba iyadoon warqad la saxiixinaa. Marka haddana dee waa
Lacagta meherka aniga weli waa sugayaa.
Hadda Waa tahay.
meeshaasaan kursi dhigtay.
Adigaba tusaale ahaan, gabar 17 jir ah waa gabadhii ugu da-da yareed ee ku guuleysata ee Nobelka.
24 jir dabcan.
Waa bilada ee nabadda. Marka maxaa isdhihi lahayd gabadhaas meherkeeda wuu noqon karaa?
Waa 24 sano jir.
24 jir waaye. 17 jir waxay ku guuleysatay bilada nabadda. Marka xuquuqda haweenkee u doodaa, magaceeda waa uu weyn yahay. Malaalaa guursatay, meel walbaa laga sheegayaa.
Wax weyn maaha adiga, laakiin waa is iska dhexdhexaad, uma badinayo mana ka yaraynayo.
Maxaa is leedahay? Maxaa Marka jawaabteeda adaa isu qaba.
Masaasa?
Adaa isu haysta.
Waa tahay Fartuun Ismaaciil, aad ay u mahadsan tahay.